Kadib in muddo ah oo ay diiwaangelinta madanigu ka socotay magaalada Boorama ayaa waxa ay ahayd mid aan sidii loogu talagalay u socon, waxaana arrintaasi loo sababeeyey khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiinta degmada Boorama, taasi oo meesha ka saartay wacyigelintii loo samayn lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana arrintaasi maanta ka hadlay salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay fariimo iyo baaq u direen dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland iyo xukuumadda, iyagoo fariintoodaasina ku sheegay in ay shacabku iska diiwaangeliyaan goobaha loo asteeyey.
Waxaynii sheegaynaa markaan waraysanay wasaaradda arrimaha gudaha oo kale inay noo caddaysay in diiwaangelintu sanaaduuqda maanta Boorama dhexdeeda taalla ku dhan in la baahin doono, inay dhowaan ka soo bixi doonaan magaalada, ay degmooyinkii tegi doonaan sida gobolka Salal, Lughaya, Baki, Saylac, Boon, Quljeed, Dila, Magaalo Cad ilaa Ceelsheekh oo deegaanka gobolka Awdal inay tegi doonaan. Waxaynagu boorinaynaa isdiiwaangeliya, fadhigana ha laga kaco, waxa weeyaan si fududna ha la isku diiwaangeliyo.
Wixii dantiinna ee ka mid tahay diiwaangelintaas, kow diiwaangelintaasi maanta socotaa ee ka qayb gala. Magaaladu weli uma soo dareerin, dhalinyartu weli uma soo dareerin, way taallaa, kaa laga qayb galo, ha la isdiiwaangeliyo, hala dhammaystiro, ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo, waraaqaha dhalashadana ha la qaato.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland, waxaan leeyahay diiwaangelinta madanigu faa'iido weyn bay u tahay qofka, waa in la isdiiwaangeliyaa. Waxaa kaloo nu sheegayaa dhallinyarada ayaa waxa laga dhaadhiciyey tiyari qaldan ama arrin qaldan baa laga dhaadhiciyey oo la leeyahay indhaha la sawirayaayo hadhow meel uma bixi kartid. Waxaan leeyahay waxaasi wax ka jira ma jiro, waa dad doonaya inay diiwaangelinta wiiqaan baa howlaha ku jira. Dhallinyarada waxaan leeyahay waxaasi wax ka jira ma jiro, isdiiwaan geliya.
Waxa weeye ummadda waxaan leenahay ha loo soo baxa diiwaangelinta, ha la isdiiwaangeliyo yar iyo weynba, ciddii uu muxuu ahaa u fasaxayo xeerka oo u fasaxayo rag iyo dumar inay isdiiwaan geliyaan oo muxuu ahaa ay qaataan taysaradooda. Waa identity kaarkii aan qaadan jirnay weeye, kii lagugu aqoonsanayay weeye, kii aad wax ku noqonaysay weeye, kaad haddii muxuu ahaa shaqada ku helaysay ama muwaadinimadaada lagu garanayo weeye.
Dowladda Somaliland maalintii lagu dhisayay Sheekh Cali Jawhar ee maanta saamigaygii ma haysana la leeyahay, sidaasaa afar oday baa dhex joogo, sidaasaa loo eegayey, saasaa loo dhayalsanayey.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta madaniga ah ayaa ah mid loo baahan yahay inay shacabku ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay qaataan aqoonsiga muwaadinnimada Somaliland.
Maantana halkaan ka joogno waad ogtihiin. Ha ku kalifina dadka haddana mar labaad idigoo indhihiinnu shan yihiin in wax laydinku hor qaato oo xaqiina aad qaadan weydaan. Ha ku kalifina dadkiinna, carruurtiinnana ha u horseedina inay noqdaan eedadan diiwaan lahayn oon aqoonsi lahayn oon waddani ahayn, ha ku kalifina.
Waxaana xusid mudan in aanay haba yaraatee gobolka Awdal aanay ka jirin wacyigelin ku aadan arrimaha diiwaangelinta oo fariinta diiwaangelinta lagu gaadhsiinayo shacabka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan ku darayaa intaa qolada dhallinyarada ee suuqa lagu yidhaahdo farihiinaa ka soo bixi doona Talyaaniga iyo Yurub, adduunyada dhan ee dhooftaa dowladay yihiin oo registration bay leeyihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Cid bilaa sumad ah oo caalamka oo iska socotaa ma jirto. Taasina waa khuraafaad weeye. Riyada beentaa la ysaga baxo, la isdiiwaangeliyaha loo soo baxo.
Waxaan idinka doonaynaa oon dadka kula talinaynaa oon dadka ku waaninaynaa oon dadka ku dadejinaynaa inaad hadalkaa dhagaha u raaracsaan ood maqashaan ood u fududaataan ood isdiiwaangelisaan ood carruurihii dadkiina keentaan, dumarkiina iyo hablaha xishoonaya iyo dhallinyarada maxaa iga galay, war waa mustaqbalkiina haseeginaan leenahay, u degdegaan leenahay, hore ugu dhaqsadaan leenahay, sidaa dadkana ku dhiiriyaan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta madaniga ah ayaa ah mid loo baahan yahay inay shacabku ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay qaataan aqoonsiga muwaadinnimada Somaliland. Waxaana xusid mudan in aanay haba yaraatee gobolka Awdal aanay ka jirin wacyigelin ku aadan arrimaha diiwaangelinta oo fariinta diiwaangelinta lagu gaadhsiinayo shacabka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.